Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Mulatu Teshome ayaa booqasho ku yimid magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka, maamulka magaalada Goday, taliyaha guud ee ciidamada Koonfur Bari Lieutenant General Abraham Woldemariam, odayaasha dhalinyarada iyo kooxaha fanka, dhaqanka iyo sugaanta ee deegaanka Soomaalida. Nasasho yar kadib ayaa waxaa wafdigu u socdaalay dhanka mashruuca galbeedka Shabeelle.